Iyadoo dadkanaga xasuuq lagu hayo, iyadoo dadkanaga jeelasha ka buuxo, iyadoo guryahooda la gubayo, haddana iyagoo xuquuqdooda la duudsiyayo, iyagoo caburin lagu hayo dadka iyaga, iyagoo maamul xumo ay hayso, iyagoo Etoobiya marti ka ah, iyagoon weli muxuu ahaay aayahooda ka talin, iyagoon madaxdooda dooran karin, iyadoo ONLF aynan door ka qaadan karin hawlahooda. Qolada dhahaysa weli waan mahadsannahay inaad garab ku sheegtaan maaha.
Kulan wanaagsan akhyaarta qaaliga, waxaa caawa marti noo ah Cadaani Hirmoogay, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Cadaani, Daljir kusoo dhawow. Waxaa maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay khilaaf aad sheegteen inuu soo kala dhex galay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayadoo aad sheegteen inay dowladdu jebisay heshiis aad kala saxeexateen 2018-kii. Bal daawadayaasha iyo dhagaystayaasha Daljir dul istaag oo u faahfaahi heshiiskaas aad kala saxeexateen 2018-kii, mid noocee ah ayuu ahaa? Sidoo kale dul istaag oo mid mid u qeex qodobada aad sheegteen ama aad ku eedeynaysaan inay jebisay dowladda federaalku ee aad kala saxeexateen 2018-kii.
Waxaa la yidhaahdo heshiiska, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku dhowahay Daljir iyo warbaahinta Daljir iyo howlwadeenkeeda qiimaha laba waan salaamayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed sooman, Ramadaan kariim baan leeyahay. Dhammaantood waan salaamayaa, salaamta islaamka ku salaamayaa. Allahuma mustacaan. Heshiiska haddaan usoo gundadego, waxaa ahaa 21-kii Octoobar 2018-kii, heshiis saddex qodob ah oo la yidhaahdo mabaadi'da asaasiga ee heshiiska ONLF iyo dowladda Etoobiya, oo macnaheedu yahay wixii faahfaahina waa in si detail ah loo galo oo gudaha lagaga wada hadlo oo guddiyo gaara loo dhiso. Marka waxaan ku heshiinay kow, in xabad joojin ay jirto, isla markaana ONLF ay si nabadgelyo ah dalkeeda iyo dhammaan Etoobiya ay uga howlgeli karto. Allahuma mustacaan. Qodobka labaadna in wixii keenay dagaalka oo ah aasaaska khilaafka in si qoto dheer loo falanqeeyo oo loo lafaguro oo guddiyo gaara ah oo labada dhinaca ay u raadiyaan xal, oo ay kamid tahay gumaysiga aan dareemayno, gacan bidixaynta aan dareemayno, dib u dhaca dhaqaaleena lagu sameeyey, dib u dhaca siyaasigeena lagu sameeyey, dib u dhaca dhaqaneena lagu sameeyey, cadaadintii iyo gumaadkii, xasuuqyadii waddankanaga kasoo dhacay, wixii dagaalkan aasaas u ahaa, iyo inaan aaminsannahay in gumaysi na haysto, isla mar ahaantaan aaya ka talin u baahan nahay, aaya ka talinta in halkaa lagu falanqeeyo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in dibudejin iyo muxuu ahaa dib u soo celin loo sameeyo qaxootigii waddanka qaxay, dadkii dagaalka ku dhibaatoobay iyo dagaalyahankii wixii dhibaatoobay iyo wixii caafimaad qabaa in la kala howlgeliyo oo dib loo dejiyo. Marka dowladda Etoobiya waxaan xabad joojin ka ahayn oo intii aan wada joognay ka hirgalay ma jiro. 6 bilood markaan joognay baan bayaankii u horreeyey oonu arrintaa kaga eed sheeganayno oon ku faahfaahinayna aan soo saaray. Sanad walbana laba jeer baan qiimeyn ku samayn jiray heshiiska iyo siduu faa'iido ugu leeyahay ummadeenna iyo siduu u hirgalay iyo siduu dib ugu dhacsan yahay. Marka max uun hadda cusub aan soo saaray mee 6daas sano waan ka hadlayn waana ka digayn.
Garabka kale ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya war ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inaanay jirin heshiis ay ka baxday dowladda federaalka Itoobiya, wax walibana ay u socdaan sidii loo baahnaa, heshiiskaasina wax iska bedelay uusan jirin. Idinkuna sidoo kale waxa aad sheegteen inay dowladda federaalka Itoobiya ay ka baxday heshiiskii aad kala seexateen 2018-kii. Haddaba Caddaani, halkeebay wax iska qabsan laayihiin?
ONLF laba gabar ma garab ma aha. ONLF waa urur 40 sano jiray, 41 bay hadda gelaysaa, weligeed system bay leedahay. Intaa ay halgamaysayna urur Soomaali ah oo Geeska Afrika ka soo baxay oo ka nidaam iyo system adag ma jiro. Marka qolo dowladda ku lifaaqan oo iyaga boodhka iyo ceebta ka tira oo kolkii nal lagu shidaba inay iyaga hadheeyaan isku daya inaad garab kusoo qaadda ma aha.
Dadka Soomaaliyeedna inay ku khaldamaan maaha. Ninkii af Soomaali ku hadlay ee yidhaahdo waxaan ahay ONLFna, in la yidhaahdo garab weeye, dow ma aha. Dowladda Itoobiyana 40-kaa saneen halgamaynay, weligeed qolo ay soo garab joojiso oy tidhaahdo ONLFtii qumaneydeen naqaanay waatana dhegaysta, oy caalamka u sheegto, iyadoo meydkanagu daadsan yahay, iyagoo gafkanagu ciidda ka badan yahay, iyadoo dadkanaga xasuuq lagu hayo, iyadoo dadkanaga jeelasha ka buuxo, iyadoo guryahooda la gubayo, haddana iyagoo xuquuqdooda la duudsiyayo, iyagoo caburin lagu hayo dadka iyaga, iyagoo maamul xumaa ay hayso, iyagoo Etoobiya marti ka ah, iyagoon weli muxuu ahaay aayahooda ka talin, iyagoon madaxdooda dooran karin, iyadoo ONLF aynan door ka qaadan karin hawlahooda. Qolada dhahaysa weli waan mahadsannahay inaad garab ku sheegtaan maaha. Hadday qoladaasi aamusana, qolo kale oo nin baa wuxuu yidhi, maxaad dowladda Etoobiya ku keenteen inuu hebel iyo hebel ay ONLF yihiin? Soo ogaadeen maaha buu yidhi. Maxay dhahan? This is one ogaadeen, then waanu ka samaynaynaa ONLF. This ONLFna ogaadeen maaha, waa urur gobonimo doona oo Soomaaliya oo nationalista oo shacbiga Soomaalida Etoobiya ku hoos yahay xuquuq u raadinaya. Marka maytila iskuma qasbo.
Waxaa jira cadaadis siyaasadeed oo aan ku koobnayn dowladda deegaanka Soomaalida, ka jirase guud ahaan dalka Etoobiya. Wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanay jirin cid faragelin ku haysaa ururka ONLF, sidoo kale aysan jirin cid dhibaato u geysanaysa, si xor ahna danahooda siyaasadeed ay uga dhex wataan guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida. Taas maxaad uga jawaabaysaa, Caddaani?
Adu weligaa tuug waxaday oo dhahaya anaga xaday oo tuuggii miyaad aragtay? Ma jiro. Waxa weeye wasiirka ku aan naqaanana maaha, si fiican u garanaynaba, Allahu mustacaan. Waa uun microphonada xisbiga PP da la yihahdo ee gacan ku rimiska ah, iyo mar walbana qaacido caalami ah jirto. Ummadda la gumaysto koox kamida unbaa la shaqaysta gumaystaan. Dadka la gumaysto qaarna way ka dhiidhiyaan, waxay u qaybsamaan ilaa saddex nooc: dad la gumaysiga la shaqaysta, dad gumaysiga la dagaalama, dad cabsada oo la noolaada, iyo in ka cararta. Marka dadka maamulka la haya ee ceebta Etoobiya asturaya, ee khaladkeeda qarinaya, ee dadkanaga muxuu ahaayey u sahlahaya, ee u dhexeeya gumaysiga iyo dadka, warkooda reference ma noqon karayo.
Caddaani, maxaa sababay in ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu u kala jabo laba? Ma khilaaf dhexdiina ka dhashay baa u sabab ah, mise arrimo kale baa jira? Bal daawadayaasha u faahfaahi halkaas.
Bulshada Soomaalida inay faalleeyaan bay xaq u leeyihiin. Markaanu soo nabadda qaadanay een gudaha soo gallay ee xukuumaddan ay timid ee gacanta lagu sameeyey ee sukabkabka ahayd ee doorashadii ay timid, inay dadka qaar naga jiidato muxuu ku dhisan yahay? Wax mabaadi'a kuma dhisto. Danta xukuumadda taliska haysa iyo doorashadii ay ka cabsanaysay iyo laaluushid iyo duruufo nololeed oo jira unbaa sababay. Goormaad aragteen Etoobiya oon koox oona la fahaysanin? Mar walba Etoobiya waxaa joogay uun in docka yeedh ah oo tidhaahda oon laftii qumaneed waa innaga, waa annaga, roobkii baa noo da'ay, barwaaqaa noo da'day, waanu horumarra, annagaa isu talina, Etoobiya nooma taliso, kanaa nahay, waanu ismaamulaa, horaanu u soconnaa, qolo tidhaahda unbay way ka buuxeen. Marka halkaana waad garanaysaa, waa wax layska yaqaano oo siyaasi ah. Keligeen ma aha, ummad kasta oo la haysto koox la shaqaysta cidda haysataa jirta. That's all.
Caddaani, wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalidu sidoo kale waxa uu sheegay inaanay jirin cid faragelin ku haysa ururka ONLF, sidoo kale xor ay u yihiin dhaqaaqooga siyaasadeed, diyaarna u yihiin haddii loo baahdo ama aad u baahataan inaad wada hadal yeelataan, welina aysan jirin inaad ka codsateen wada hadal oo ay idinka diideen. Bal halkay ilaa hadda wax iska qabsan laayihiin? Bal halkaa faahfaahi.
Isagu waxaama eego xukuumadda kusoo biro war badan ba muusayo kaasi. Waxay la tahay xukuumadda deegaankana in badan baanu wada hadalay oo waxba kasoo bixi waayeen, oo guddi la sameeyey oo waxba kasoo bixi waayeen, oo wada aan wada hadala la yidhi oon la wada hadlin, aan wada hadala la yidhi oo kulan iyo laba uun dhaceen, isku day badan oo ilaa 10 ku dhow ama 12 gaadhaya. Dowladda federaalkana muddo 6 sano ah maanaan Maanaan kala maqnaanin wadahadal iyo eed sheegad iyo hawsha iyada indhahaad ka lalinaysaan iyo shacabka iyagu sidaan raalli kama aha, halganka iyagu sidan ma aqbalayo, waxaan ku heshinay sidan ma aha, waanu ka digayna. Marka markii dareenka ONLF iyo shacabka naga la arkay aan kasoo istaagnay habkii naloola dhaqmahayay 6 sano oo waxba iska bedeli waayo, waayo aragnimo iyo garasho iyo bisayl siyaasi ah iyo cadaalad inay ismoogmoogeysiin ummaddeena lagu sii maamulo oo maaragtay sidaas maantaageynta keliya lagu wado inayna soconayn. Markii la dareemay in la kala hadhadlo waa caadi weeye.
Haddii sida aad sheegteenba ay dowladda federaalku ay jebisay oo ay ka baxday heshiiskii aad kala saxeexateen 2018-kii, marka maxaa idin qorshaa ama idinla gudboon haddii aad tihiin ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya?
Nala gudboon horta bil Ramadaana lagu jiraa, waxaa nala gudboon dadka iyaga inaan la tashanaan rabnaa. Kulamad shirweynayaal dadweyneaan qabanaynaa oo dibadda iyo gudahaba, dadka iyagu meeluhu u badan yahay, waxa dhacay iyo inta waxa hadda xaaladdu siday soo ahayd 6 sano, waxaanu la kulannay, meesha ay marayso yaanu soo hordhigi oo qodobaysan, ka tala bixiyaanu dhihi, go'aan wada jir ah oo dadka iyagu raalli ka yahay baan qaadanaynaa.
Itoobiya meel kasta waxaa ka jira kacdoon qowmiyadeed oo hubaysan, ONLFna markii hore waxay ahayd jabhad hubaysan. Ma suurtagal baa in ururka ONLF mar kale uu duurka ugu laabto xoreynta deegaanka Soomaalida?
Go'aanka shirweynaha la tashiga dadweynaha talada ka soo baxda kalfadhiga golaha dhexaa yaa lasoo hordhigi. Kalfadhiga golaha dhexana wuxuu go'aaminayaa hawlihii shirweynaha iyo mustaqbalka siyaasiga ee jabhadda iyo halganka, muxuu ahaa, halganka jabhadda iyo halganka ummaddu dhinacu u jihaysanayo. Sidaa daraaddeed dadweynaha lala soo tashan, deedna xubnaha lala soo tashan, golaha dhexaa yaa talini, go'aamay gaadhi, shirweynaa lagu diyaarin, shirweynaha go'aanka ka soo baxaa deedna lagu dhaqaaqi, ama kalfadhiga qorshayaasha uu dhigo ee talooyinka dadweynaha ka soo baxay. Marka wax walba waa suuragal wey, wax kasta oo waddo kasta oo ay ka dhowdahay ay ka talinta iyo danta ummadanada inay gob ahaato, inay ismaamusho, inay hore u socoto iyo inay karaamadeeda muxuu ahay soo ceshato, waan u maraynaa, ama nabad ha noqoto ama colaad ha noqoto.
Caddaani, dhulkii Soomaaliyeed maalinba qayb baa lala wareegaya. Garbaciise, Cadeyti, Cundhuuf oo ka mid ah galbeedka City deegaanka Soomaalida hore iyo Canfarta ula wareegtay. Baabili iyo Jinacsani iyo dhul ka mid ah Tuli Guuleed oo ay marar ka mid tahayna Oromo way la wareegtay. Sidoo kale Oromadu waxa ay sheeganaysaa inay la wareegi doonto Mooyaale. Sidoo kale Dirdhaba ayay sheegtaan. Marka waxaa u harsan keliyaata inay caasimada deegaanka Soomaalida Jigjiga ay sheegtaan. Haddaba dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ayaa u maqan.
Shacabkii lahaa baa u maqan. Shacab cid u maqan tahay oo ummad kale u kiraysan tahay ma jiro. Shacabkan Soomaaliyeed baa la rabaa inuu xuquuqdiisa dhuleed, xuquuqdiisa siyaasiga, xuquuqdiisa dhaqaale, xuquuqdiisa madax banaani, xuquuqdiisa muxuu ahaa dhaqan iyo xuquuqdiisa muxuu ahaa jiritaan inuu ilaashado. Shacbiga Soomaaliyeed baa yaa iska leh. Shacbiga Soomaali weyna way ka dhasheen, dad laandheero oo waxooda dhaxsan karaan nahay. Waxaa weeyaan hangoollo iyo hoolaallo ummadana hodana way jiraan oo 30kii sane u dambeysay ee kolba meel hoos laynoo soo celinayay siyaasiyan, ee hoos laynoo celinaya karaamadeenna, ee dhaqanka Soomaaliga hoos loo dhigahayay, ee dadkeenna la duleynahayay, ee kolba muxuu ahaay gobol iyo goob laga goosanaya dhulkeenna, ee sida jiirkii layna afuufahayay. Hangoollo innaga iyo maamulka Etoobiya noo dhexeeya unbaa jira oo arrintaa dadka muxuu ahaaye u hoosaasinaya. Marka hoosaasin bay naga tagtay, shucuubtuna way ku dhacdaa arrintaasoo kale. Kolka u dambaysan intay gadoodo unbay hoolaalka iyo cidda soo dirsatay bay isla derdertaa, sidaasaa dhacda.
Khilaafka ururka ONLF iyo dowladda federaalka Itoobiya waxa uu kusoo beegmay xilli laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo Eritrea iyo Itoobiya. Warar isa soo taraya oo hoose ayaa sheegaya inay Itoobiya rabto inay la wareegto dekedda Casab. Haddaba haddii uu dagaal ka dhex qarxo labada waddan, Eritrea iyo Itoobiya, maxaa idinka ururka ONLF idiin qorshaysan, adiga oo maanka ku haya xaaladda guud ee dalka uu ku jiro?
Hadday Dagaal labadaa dal dhex maro iyo hadday nabad dhex martaba, annaga waxaana hagaya waa danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadiisa iyo taladiisa iyo waxgaradkiisaan ku go'aan qaadanaynaa. Go'aankaan qaadanaynana waa ku danta Soomaalida uun ku qotoma, dana kale kama dhasho muxuu ahay go'aamadanadu. Marka waxaana hagi doona colaadda qoladaa dhex marta ama nabadda qoladaa dhex marta ma aha.
Haddiiba uu dhaco dagaalka laga cabsi qabo ee Itoobiya iyo Eritrea, saameyn intee dhan buu ku yeelan karaa deegaanka Soomaalida?
Geeska Afrika oo dhan buu saameyn ku leeyahay, oo Jabuuti buu deris leeyahay, oo Soomaaliya buu deris leeyahay, oo Suudaan buu deris leeyahay, oo Etoobiya iyo Eritrea iyuu ka dhex dhici, oo ururka IGAD buu saameyn, oo ururka Afrikaanku saameyn, oo gobolkan Geeska Afrika ee xasaasiga ah ee dareenka dhagaha fudud, baaruudda dhagaha fudud sideeda u gubta ayuu ku yaalaa, oo badda cas korkeeda iyo badda cas badda ugu xasaasisan adduunka ka mid tahay. Marka saameyn toosa iyo tu dadbanba wuu nagu leeyahay, dadyowa Geeska Afrikana wuu ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed dad waaciya weeye, oo maanta saxaafadda iyo xog helidda iyo warhelidda iyo tala helidda Soomaalida maanta iyo ummadaha ay ugu sahlan tahay aada u isticmaasho weeye warbaahinta, way ka war haysaa. Waxaa la yidhi abasguul meel uma wada heeto, warna iskuma seegano. Marka Soomaali meel uma wada heeto, warna iskuma seegano. Waad ogtihiin waxa dalka iyagu ku sugan yahay, waad ogtihiin waxa Soomaali ku sugan tahay, waad ogtihiin waxa deegaanka ku sugan yahay, waad ogtihiin dhaqanka Etoobiya, waad ogtihiin dhaqanka maamulka la shaqeeya. Marka go'aankii aan qaadanay is leenahay marxaladan isagaa ugu habboon, lex jeclo iyo wadaninimo iyo danta Soomaaliyeed muxuu ahay geysiin difaaceeda unbaa na geliyey ama na geysiiyey. Garab istaag iyo waayo aragnimo aan ka rabnaa. Kana garle, kana garle, hebel baa yidhi, kana wuu yidhi. Warkaasi waa warka muxuu ahay magudbayaasha iyo shucuubta muxuu ahaayey aan bisaylka lahayn weeye. Shacbi bisil oo siyaasi ah inuu la noqdaa la rabaa dadka Soomaaliyeed. Dadweynaha Somali Statena waa xogaal, kor waayeel waa wada indho. 6dii sano eenu aanu nabadda ku halgamaynay, intaynu horumar samaynayna waa la ogyahay oo waanu samaynay. Intaan dib u dhac inagu dhacdayna waa la ogyahay oo waynagu dhacdo waa la hubaa. Marka danteenna inaan gacmaheenna ku qabsano, dalkeenna inaan gacmaheenna ku maamulano, go'aankeenna inuu maskaxdeenna kasoo burqado, go'aankeenna inuu danaheenna ku qotomo, difaaceenna inuu dhulkeenna ku qotomo, ama boqolkiiba muxuu ahay 20 ah inaan kaga noolaano xuquuqaheena siyaasiga iyo dhuleed iyo dhaqaale ma aha. Marka go'aanka aan wadajir u qaadano baan wada fulinaynaa, shacbigana waan usoo bandhigaynaa, talooyinkooduna waa noo furan yahay. Shirweyne, shirar dadweynena waan qabanaynaa oo jaaliyadaha dibadda, xubnaha dibadda, taageerayaasha dibadda, dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogaba waanu la tashanaynaa. Tala saxa oo deganaansho leh oo run ku qotantaan ayaan insha Allah weydiisanaynaa. Annaguna waan ku dhaqaaqaynaa, waana isku kalsoonnahay, aad baan isugu kalsoonnahay, aad iyo aad baan isugu kalsoonnahay. Guushuna way noo muuqanaysaa. Marra maanaan liishaanka kamaynaan duwin.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cadaani Hirmoogay, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Anigu waxaan ahay weriye Jabarti Yaxye. Ramadaan kariim daawadayaasha qaaliga ah meel walba oo aada uga sugantihiin daafaha caalamka.